Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kastaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka waxyaabaha khatarta ku ah noloshooda, ama dhinaca caafimaadka ahaato ama dhinacyada kale ahaato, waxaan jeclahay inaan uga digo. Hadda labada hay-adood ee hay-adda Food and Drug Administration oo FDA loo soo gaabiyo, islamarkaana qaabilsan dhinaca kontaroolidda cuntada iyo daawooyinka wadanka soo galaya inay yihiin kuwo caafimaadka dadweynaha Maraykanka u wanaagsan, iyo hay-adda kale ee CDC oo Center for Disease Control oo iyaduna xakameynta cudurrada faafa qaabilsan, labaduba waxay soo saarayaan digniino ku aadan fruit la cuno iyo sidoo kale mid kale oo nuucyo kala duwan isugu jira oo caruurta la siiyo oo laga digayo. Midna bacteria ayaa lagu arkay, midna sunta la yidhaahdo lead ayaa lagu arkay, waa laga digaya. Marka arrintaasi ayaan rabaa inaad la socodsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka. Marka warbixintan waa inaad si wanaagsan ula socotaan. Si aan idiin sheegay, labadaasi hay-adood ee FDA da iyo weliba CDC da, saraakiisha caafimaadku waxay ka digayaan fruitkan la yidhaahdo cantaloupe. Soomaalidu waxay u taqaanaa batiiq. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu waa kala lahjado duwan yihiin, marka waxaa laga yaabaa in dad kale ay magac kaloo gooniya u yaqaanaan, laakiin batiiq ayaa la yidhahdaa. Marka laba nuuc ayuu ku yimaadaa: isaga oo sidiisa ah oon lasoo jarjarin iyo isaga oo lasoo jarjaray oo diyaarsan, islamarkaana sidiisa loo iibsado. Labadaasi nuucba waa laga digaya. Waxaa lagu arkay bacteria la yidhaahdo salmonella. Ilaa iyo 100 qof oo wadanka Maraykanka gudihiisa, 32 gobol oo Maraykanka ku nool ayaa la xanuunsaday. Waxaa la leeyahay laba qof ayaaba ugu dhintay gobolka Minnesota. Soomaalida ugu badan gobolka Minnesota ayay degan yihiin. Marka waxa ay la sheegaya hadda intii u dhexaysay bishii Octoobar ilaa iyo bishan aynu ku jirno, labadaasi bil gudahood, fruitkaasi in 100kaasi qof oo 32 gobol ku nool ay la xanuunsadeen. 45 qof isbitaal ayaa loo dhigay, halka laba qofna ay gobolka Minnesota ay ugu geeriyoodeen. Guud ahaan wadankana 45 qof ayaa isbitaal lala seexiyey. Marka laba nuuc ayaa laga digaya. Waa nuuc dhinaca wadanka Mexico ka yimid oo la yidhaahdo Malijita iyo sidoo kale nooca la yidhaahdo Rudy. Labadaasi brand ayaa hadda laga digayaa. Waxaana sidoo kale jira kuwo kale oo lagu iibiyo Aldi, Vineyard iyo sidoo kale Freshness Guaranteed iyo Racetrack. Dhammaantoodba fruitka lagu iibiyo meelahaasi oo noocan la yidhahdo batiiqa ama sidoo kale cantaloupes ay u yaqaanaan luqadda Ingilishka loogu yaqaano ayaa laga digaya. Marka haddii xitaa uu gurigaada yaallo aad soo iibsatay, iska tuur ama ku celi halkii aad kasoo iibsatay, lacagtii waa laguu soo celinaya. Marka qof kasta oo soo iibsaday ayaa la leeyahay waa inuu iska tuuraa, islamarkaana meeshii uu taabtay waa inuu dhaqaa, uu ku dhaqaa saabuun iyo biyo kulul, ama haddii alaab uu taabtayna dishwasherka aad gelisaa, kan alaabta lagu dhaqo, oo halkaasi aad ku dhaqdaa. Bacterian la yidhahdo salmonella waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah haddii ay kugu dhacdo shuban, qandho iyo sidoo kale calool xanuun. Waxaana aad dareemi kartaa marka aad isticmaasho fruitkaasi 6 saacadood kadib amaba 3 maalmood kadib, ilaa iyo 4 maalmood, 3 maalmood ilaa iyo 6 saacadood inta u dhexaysa. Dadka u nugul marka waa caruurta da-doodu 12-ka sano ay ka hooseyso, dadka da-doodu ay ka weyn tahay 65 sano, dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo. Kuwaasi waxaa la leeyahay xanuun daran ayaa lasoo darsi kara oo xaalad caafimaad ayay u baahnaan karaan in isbitaal ay tagaan amaba xitaa isbitaal la seexiyo oo halkaasi looga daweeyo. Marka CDC du waxay leedahay haddii xanuunadaasi aad isku aragtay islamarkaana aad fruitkaasi isticmaashay, waa inaad dhakhtar la xiriirtaa, islamarkaana aad dhakhtar ka tagtaa. Marka calaamadaha guud ahaan waxay leeyihiin qof kasta oo calaamadahan soo socda isku arkay waa inuu dhakhtar la xiriiraa. Waxaa ka mid ah shuban iyo qandho aada u sarreysa oo 102 Fahrenheit. Haddii aad isku aragtay, dhakhtar la xiriir. Waxaa sidoo kale ka mid ah shuban muddo 3 maalmood ka badan islamarkaana aan istaagin oo xaaladaadu aysan soo wanaagsanayn. Haddaad isku aragto, sidoo kale dhakhtar la xiriir. Haddii saxradaada uu la socdo dhiig ama shubankaasi uu dhiig la socdo, dhakhtar la xiriir. Waxaa sidoo kale ku jirta in haddii matag fara badan aad isku aragto, islamarkaana wixii aad laqdo ayba kaasoo laabanayaan, ayadana waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xiriirto. Waxaa sidoo kale la mid a calaamado haddaad isku aragto fuuqbax, sidoo kale in aad kaadi aada u fara badan aad kaadinayso, in afkaada iyo dhuuntaada ay qalalan yihiin, in aad dareemayso madax wareer haddii aad istaagto. Dhammaanba calaamadahaasi waxa ay leeyihiin waa calaamadaha lagu arki karo qofka bakteriyada salmonella ay ku dhacday. Marka waa inaad dhakhtar sida ugu dhaqsiyaha badan aada la xiriirtaa. Sidoo kale ganacsiyada waxaa loogu baaqay in gebi ahaanba ay joojiyaan iibinta batiiqaasi ama cantaloupes-kaasi.
Midka jarjaran iyo midka aan jarjarnayn labadaba. Waxaana la leeyahay halkii ay yaaleen waa inay nadiifiyaan oo sidoo kalena ay halkaasi dhaqaan si bakteriyadaas iyo halkaasi uga baaba'do ayaa lagula talinaya. Marka noocan hadda laga digayo waxaa la yidhahdaa Malijita. Number ayaa ku qoran. Cunto kastoo aad soo iibsanayso magac ayaa ku qoran, numberna waa uu ku dul qoran yahay. Marka labada nuuc ee laga digayo waa Malijita iyo Rudi. Numberka ku qoran waa 400, waa 4050. Numberka ku qoran waa Product of Mexico ayaa ku qoran ama Product of Mexico luqada haddii aad u fiiriso. Nooca kale oo Rudi la yidhahdana isagana waxaa sidoo kale jira Malijita slash Z Farms ayaa ku qoran. Bakteriyadan Salmonella sanad kasta waxaa laleeyahay wadanka Maraykanka waxay ku dhacdaa 1.3 milyan oo qof. 26,500 isbital ayaa loo dhigaa, 420 qofna sanad kasta waa ay u geeriyoodaan. Marka noocaasi ayaa laga digayaa. Waa batiiqa midka jarjaran iyo midka aan jarjarnayn labadaba waa laga digaya. Marka haddii ay gurigaada yaalaan, iska tuura. Goobihii ay taabteenna biyo kulul iyo oomo ku dhaq ama dishwasherka geli. Alaabta intii ay taabteen oo dhan halkaasi ku dhaq. Dishwasherka waxaan ognahay in uu biyihiisa ay kulul yihiin, islamarkaana oomo ama shaambo halkaasi lala geliyo si halkaasi loogu dhaqo. Marka arrintaasi waa digniinta koobaad. Tan kale, caruurta da-doodu ay u dhexayso 1 sano ilaa iyo 4 sano juice ama cabitaano loo soo iibiyo oo fruit kala duwan oo la isku daraya ayaa laga digaya. Waxaa soo saaray Wanabana ayaa la yidhahdaa kambaniga soo saaray, waxayna isugu jiraan ilaa iyo saddex nuuc oo kala duwan: apple cinnamon iyo apple sauce iyo cinnamon apple sauce. Saddexdaasi nuuc oo aad aragtaan oo hadda shaashada idinka muuqda ayaa waxay yihiin nuucyada laga digaya. FDA da waxay leedahay ilaa iyo 52 caruura ayaa ku xanuunsatay oo 34 kiis ayay markii hore ahaayeen, hadda 52 kiis ayay gaareen. 22 gobol ayaa ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafay laga soo warinaya. Sababtuna maxay tahay? Waxaa laga helay sunta la yidhaahdo lead oo aan loogu talagelinba caruurta in la siiyo, islamarkaana jirkooda haddii uu galo dhiigga oo keliya laga ogaan karo. Marka haddii aad fruitkan, waxa uu leeyahay sidoo kale fruit oo keliya ma ahan, waxa uu leeyahay cereal ayuu leeyahay sidoo kale, waxaa sidoo kale uu leeyahay fruityo kala duwan, cabitaano ayaa laga sameeya. Marka caruurtaada haddii aad siisay amaba hadda ay guriga ku yaalaan, fadlan ka jooji caruurtaada fruitka noocyadan kala duwan oo saddexda nooca: apple cinnamon, apple sauce iyo cinnamon apple saucekan. Waxaana ay leeyihiin khatar ayay ku yihiin caruurta oo suntaasi la yidhahdo leadka ayaa laga helay oo aan loogu talagelin caruurta in la siiyo. Dry cereal ayay leeyihiin, cerealka qalalan, yogurt ayay leeyihiin, veggiena waa ay leeyihiin, cabitaanna waa ay leeyihiin. Dhammaanta noocyadaasi kala duwan ayay leeyihiin. Marka waa laga digayaa. Caruurtaada haddii aad siiso, fadlan ka jooji. Haddii aad horay u siisayna, dhakhtar gee, dhiigooda ha laga baaro leadka suntaasi la yidhahdo. Waxyaabaha caruurta ay u keeni karta waxaa ka mid a effectska ama saameynta dhow ay ku yeelan karto waxaa ka mid a madax xanuun, canugii inuu wareer dareemo, inuu matago. Saameynta fog ay ku yeelan kartana waxaa ka mid a in ilmaha maskaxda ay dhibaato ka gaarto oo brain damage uu gaaro, in sidoo kalena koritaankooda uu yaraado oo sidii ay u kori jireen aysan u korin, iyo sidoo kale waxbarashadooda inay dhibaato ku keento. Waa long term effectska, saameynta fog oo ay ku yeelan karta caruurta. Saameynta dhowna waa tan aan ii sheego, madax xanuunka iyo sidoo kale mantaga iyo sidoo kale madax wareerka ayay ku keeni kartaa. Marka isagana waa laga digayaa noocyadaasi, hay'adda FDA du waa ay ka digaysaa. Marka iyadana ha laga digtoonaado. Dhinaca kalena, ninkii askariga ahaa Derek Chauvin oo aan ogeyn, ninkii askarigii jilibka saaray George Floyd bishii May sanadkii 2020-ka oo wadanka iyo guud ahaan caalamka mudaharaadka ka dhaliyey, waa tii la xukumay. Waxaa lagu xukumay bish sanadkii 2021-ka 22 sano iyo bar xabsi gobol ah oo lagu xukumay dilkii uu George Floyd dilay dartiis, 21 sano oo xabsi federaal ah oo inuu ku xadgudbay xuquuqdii ninkii dhintay ee George Floyd uu lahaa. Marka waxa uu halkaasi ku marayay 43 sano iyo bar xabsi ah. Bishii Agosto ayaa laga waday Minnesota, waxaana loo wareejiyey xabsi ku yaala Tucson, Arizona, halkaasi uu xabsigiisa ku qaadanayay. Jimcihii ayaa waxaa laleeyahay mid ka mid a maxaabiistii xabsiga kula jiray ayaa tooriyeeyey, iyadoo sidoo kalena ay leeyihiin saraakiisha xabsigaasi waxaa la qaaday tallaabooyin naftiisa lagu badbaadinayay intii aan isbitalka la gelin. Marka dhaawaciisu waa halis sida ay sheegayaan, haddana isbital ayuu ku jiraa. Derek Chauvin oo 47 jir ah waxa uu ku xukunaa dembigaasi kadib markii lagu helay dilkii George Floyd.
Oo Jimcihii 12-kii iyo barkii duhurnimo ayaa waxaa la leeyahay ninkaasi xabsiga iskula jireen uu halkaasi ku tooriyey. Haddana xaaladiisa isbital ayaa lagu daweynaya. Ugu dambeyntii, haddii aad gobolka New York ku dhaqan tahay, arrintan muhiim ayay ku tahay. Leesinkaada waa la joojin doonaa 1da bisha December ee soo socota haddii aadan tallaabadan qaadin. Waaxda DMV da waxa ay leeyihiin dadka leesinkooda la cusboonaysiiyey intii u dhexaysay bishii saddexaad ee March ee sanadkii 2020-ka ilaa iyo bishii Agosto ee 31-dii sanadkii 2021-ka oo aan laga qaadin vision test, oo aragooda aan la tijaabinin, waa in ugu dambeyn maalinta Axadda oo berri oo 26-ka ah ay yimaadaan goobaha BMV da si aragooda loo tijaabiyo. Haddii ay iman waayaanna, leesinkooda waa la joojinaya, suspension ayaa lagu sameynaya. Sababtu maxay tahay? Cudurka coronaviruska ayaa jiray sanadihii 2020-ka iyo 2021-ka. Aragga waaxaha leesinka bixiyana meesha la saaraya waqti indhaha ayaa la saaraya. Marka waxaa laga cabsi qabay cudur coronaviruska inuu sidaas ku faafo. Marka dadkii leesinkooda waa loo cusboonaysiiyey, laakiin vision test, aragga tijaabo lagama qaadan. Marka waxay leeyihiin waa in arrintaasi ay maraan. Haddii ay mari waayaan, laga bilaabo berri oo ugu dambeysa 26-ka ilaa ay bisha intay ka dhammaanayso, leesinkooda waa la joojin doonaa. Leesinka lagama bedelayo, sidiisa waa uu kuu shaqaynaya, laakiin waxaa lagaa qaadaya oo keliya vision test, aragaada ayaa la tijaabinaya in indhahaada ay caafimaad qabaan iyo in kale. Marka haddii aad New York ku dhaqan tahay, DMV dana waxay sheegeen dadkii intaasi sanadkii 2020-ka bishii March 1deedii ilaa iyo 31-dii Agosto sanadkii 2021-ka dadkii leesinka loo cusboonaysiiyey dhammaantoodba waraaqa ayaan u dirnay arrintan aan ugu sheegayno. Marka haddii aad waraaqdaasi heshayna, waad heshay. Haddii aadan helinna oo leesinkaada intaasi intii u dhexaysay aad cusboonaysiisay, fadlan DMV da tag maalinta Isniinta ah. Haddii beri Axadaba way xiran yihiin saan filayo. Marka Isniinta tag, islamarkaana aragaada tijaabaha laga soo qaado inuu shaqaynayo, uu fiican yahay, indhahaada ay fiican yihiin in kale. Markaasi kadib leesinkaada waa sii wadan kartaa, laakiin suspension waa lagaa joojinaya, waa laga hakinaya leesinkaada haddii aadan tijaabadaasi dhinaca indhaha aadan soo marin. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.